Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wtacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna amray inaynu isu kaalmaysano khayrka, keena tabardaranna inaynu caawino, garab istaagno ayuuna amray Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, baaq ayaan u jeedinaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, wa khaasatan Soomaalideenna meel kasta ay joogaan, in loo gargaaro oo la caawiyo dadkan walaalaheen ah oo runtii ku dhibaataysan, waxa weeyaan soo barakacay oo xaalkooda xaal uu yahay dhibaato badan laga soo sheegayo, inaynu kaalmayno wixii karaankeena aan ku kaalmayno iyo insha Allahu tacala is amraynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan si gooni ahaan u dul istaago dad oo waxna aanan la bixinin, sadaqana aanan bixinaynin, wamaca dalika haddana meelaha ka hadhadlayo, dhahayo waxa weeyaan haddii wax awoodi, haddaan wax u dhiibi lahaa, dee meelaan ku hagaajiye ma garanayo, ama qofkaan u dhiibo waa inuu qaadanayo, inay gaarayso in kale ma ogi. Taasi waxaan dhihi lahaa, ikhwaani, wasaawis shaytaan weeye. Shaytaan yuusan idinku mashquulin biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Mujarad adiga $50 ama $100 aad jeebka ka bixisay, aad u niyeysatay qofkaad ugu tala gashay, ajirkaaga waad heshay mubaasharatan. Ama qofkii kale oo maskiin dhibaataysan oo duruufaysan, xaalkiisa xaal uu yahay, oo waxa weeyaan wixii loo soo dhiibayoo u geela dhahay dhexda kala baxaayay, asay u taalaa meeshuu ku cuni lahaa laska rabaa. Mithaala wuxuu jiraa oo waxa wuxuu ahaa laakiin gurbaanhada meel ka dhawoo lufadee, yacni gurbaan haddaad xaddo, dee meelaad ku garaacdada la rabaa, waa dhawaqeeda la fahma, soo maahan? Waa lagugu arkaa. Marka qofkii qof soo aaminay oo waxa weeyaan haddana qofkii maskiinkii ahaa wax loogu soo dhiibay, wixii maskiinkii loogu soo dhiibay hunguriyeeyey ama damac uu ka galay, caruur buu leeyahay dabcan, keligiisa cuni maayo, oo xaas buu leeyahay, marka aakhiruu u baahan yahay, nololuu u baahan yahay, dee waxa weeyaan wuu ku gubana xaqiiqatan. Marka adigu ha shakininoo haddaad wax la baxaysid, Ilaahay dartii wax ula baxa. Qofkaad aaminsan tahay, aad kalsooni ku qabtidna, wax u dhib insha Allahu tacaala. Ilaahay dayiici maayo jala jalaaluhu, ajirkaad waa leedahay mahma yakun. Qofkaad wax u dhiibtana ha ka shakin, ha dhihin ma gaarsiin doonaa talow ama waxa weeyaan wax baa ku jir. Maya, adisoo Ilahay dartii oolama bixino, la bax biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Insha Allahu dadkeena way wada wanaagsan yihiin. Qofkii maanta soo kaco oo dadkan inuu u gargaaro usoo kaco biidn illahi tabaaraka wa tacaala, khayr baan u rajaynaynaa insha Allahu tacala inuu gaarsiin doono amaanadii u gudanayo. Ani hadda $10,000 ay soo gaartay, waan bixi doonaa insha Allahu tacaala sidaan ka ballan qaaday qofkii la baxay. Waxaan kaloo dad kale ila soo hadhadlay, qaarna waxa weeyaan magacood in la sheega ma rabaan oo way diideen. Wamaca dalika insha Allahu tacaala de wixiina soo gaaray Ilaahayna soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala waan gaarsiin doonaa. Ani iyo tiimka aan hadda aan isla jiran aan ka hadlooya, nuuna tacdiim saasaan uga hadlooya. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Mahma yakun ha la gaarsiiyo, ha la caawiyo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Ilaah baa og subxaanahu wa tacaala. Ajirkaad mahma yakun waa leedahay biidn illah, laakiin shaydaanka yuusan kaa faa'iidaysano wasaawis. Haddaan la bixi lahaana inay gaaraysa ma ogiye, Soomaaliya la dhaha dadkaani in amaanada ma gudanayan. Maya, Soomaalidii aan loo gefin. Dad muslimiin weeye, dad mu'miniin weeye, dadkii Ilaahay dartii u kacay, Ilaahay dartii bay u socdaanoo insha Allahu tacaala khayr baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, hala gurmado, hala caawiyo, hala istaago. Allah idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.